Sanad ka horna xildhibaan buu madaxa jebiyey golaha wakiilada ku jira. Waxaana la yidhi waa xubin sharafeed. Xubin sharafeed maxaa loola jeedaa? Ya yaa la sharfaayo la yidhahdaa la soo dhaweeyo? Cidda la sharfaa waayo? Dadku maxay u arkayaan, dadka muwaadiniinta reer Somaliland, marka la yidhahda kanaa sharfan? Ya qofka noocaasa baa xubin sharafeeda marka la yidhaahdo. Markaa de dadka xabaglayaasha iyo dadka aarkooda dhuuqa ee derbiyada jiifaana waxa weeyaan maxay markaa noqon, maxay u qalmaan iyaga kuwaasina markaa? I don't know. Ya marka runtii dee waxa weeyaan Allaha sahlo, laakiin anigu waxaan leeyahay ugu dambayntii, intaana Siciid ku wareejin, waa Somaliland waynu aragnaa qoladan arrin iyo adduun iyo itaal waxay hayaan, Ilaahay wayna tusay. Yaan waxba lagu hadlaynin, waxna yaan lagu sii tiigaalin. Ha la midoobo, gacmaha ha la isqabsado, yaan laydin qaybinin. Xirsi Xaaji Cali ninka la yidhaahdaana 2015-kii wuu saxnaa. Madaxweynihii gacantiisa midig ka dhigay uu sida wacan uga shaqaynayey oo waataad ogeydeen markuu waddada Ceerigaabo waday halkanuu noogu yimi, 2014-kii buu halkan noogu yimi. Heshiisyadii Awrboogays iyo Adhicadeeye iyo ninkii qolada kale way dhammaystirteen, bilowgooda ahaa isaguu ahaa. Howlo waaweyn oo haddii Alla ka dhigayo magaalada Laascaanood horumar iyo mashaariic waaweyn oo laga fuliyo, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay dhinaca haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay waxbarashada, isagaas si toosa xafiiskiisa looga fulinayay. Xilligii uu joogay nin shaqeeya buu ahaa, laakiin dadka oo dhan baa sheegay, anigu dee Somaliland waqti dheer ma tegine, inuu ahaa ragga subaxa hore soo shaqo taga ee haddana xafiiska ugu dambeeya. Marka laakiin maalin qura buu yidhi, anigu xukuumaddan aan ka ahay ra'iisul wasaaraha dadban een awoodda intaa le ku leeyahay waan ka tegayaa oo shicib baa noqonaya. Qofku markuu leeyahay, markuu damiir leeyahay oo mabda leeyahay, dee runtii waxa weeyaan ma eexaysanayo powerka iyo qasriga madaxtooyada uu ku jiray iyo diyaaradaha uu maalinba geesu fuulayo. Waad arkayseen shirarkii waaweynaaye Somaliland ay Soomaaliya la gelaysay, isagaa garwadeen ka ahaa oo madaxweynaha haddii Alla ka dhigi u idmanayay. Howlaha dalka ka socda oo dhan ninka waxa weeye hagaya buu ahaa. Ya very powerful man buu ahaa. Laakiin wuxuu garwaaqsaday oo doortay inuu xusbiga mucaaradka oo bannaankaa geedkaa hoostiisa fadhiya inuu halkay joogaan ugu tago oo iyaga ka mid noqdo. Why? Not because in xilkii golaha wasiirada laga qaaday, in mushkilad kale haysatay. Wuxuu intii uu meesha jooga ay si wacan isu barteen guddoomiyihii xusbiga Kulmiye oo Muuse Biixi Cabdiya ayaa la yidhi isagaad dhisaysaa xusbiga, cidina ku tartami mayso, Samaale iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo nimanka aqoon-yahanada, specially ninka la yidhahdo Maxamed Biixi Yoonis. Waad ogeydeen dee aqoontiisa iyo aragnimadiisa iyo maarata khibraddiisa iyo sida uu u bislaa. Waan filaya dee caawa inayna waxaan ka wada hadalleen xataa xusbiga Kulmiye qoladeedii Waddani berigaa taageersanayd hadday isaga soo dhisi lahaayeen oo uu dalka madaxweyne ka ahaan lahaa, dee waxay la tahay inaynaan maanta waxaanaynu ka wada hadlayna inaynaan ka wada hadalleen isagoo isla Kulmiyahaas. Marka halkaasuu ka baxay ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Cali. Shalay dad badan baa la yaabanaa. Dad baa waxay yidhahdeen madaxweynihii wax ka dhigay, wasiir ka dhigay, magaciisi ka dhigay, gacantiisi midig ka dhigay buu khiyaamiyey. Laakiin madaxweynaha waxba muu khiyaamaynay, waxba umuu qarine. Taladii madaxweynaha iyo doonistii madaxweynaha ahayd in la taageero haddii aan la idmayo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi ayuu diidey. Wuxuu diidayana maanta waynu aragnaa, waynu aragnaa, dhinac walba waynu ka aragnaa. Waa kaa ninka la yidhaahdo Habaar dayday buu ahaan jiray. Dayday, nimankii daydayga la odhan jiray, reer koonfurku waxay yidhahdaan mooryaan soo maaha. Ilaahay ugu og yahay, daydaygii buu ahaan jiray. Magaalada Hargeysa ilaa halkan dhalinyara u badantihiin, aan taariikhda idinku kordhiye, waagii sagaashameeyadii niman waxaa jiray kaantaroolada magaalada laga soo galo, cidhifyada magaalada ay istab wax la yidhahdo u taallay ama isbaaro, oo halkaa haddii Alla ka dhigay ciidan oo gaadiidka maraya cashuur iyo wax siiye oo saas kooxdaasuu ka mid ahaa. Halleeya iyo meesha la yidhaahdo iyo Burcada meesha la meel u dhaxaysa ayay isbaara u taallay. Waa xubin sharafeed because of Muuse Biixi. Ya bishii sideedaad buu nin xubad ku dhuftay.
Eriyey ninkii Gadabiirsiye maalintii dhaweed yidhi reer Awdal baan la dareenahay, oo ahayd inuu isaga u isticmaalo reer Awdal inuu ku dejiyo. War adigaa la dareenehe, orodoo u tago reer Awdal deji oo arrintooda ka odaye oo soo dhammee. Isagii intuu eriyeybu wuxuu ku bedelay mid every single day dadka caaya oo ummadda reer Somaliland qaarna cadow ku sheega, qaar wax kale ku sheega, ya oo shakhsiyaddiisa aad garanaysaa. Bal maxaynu ku tilmaami karnaa Xirsi markaa? Miyuu saxanaa shalay mise wuu khaldanaa? Dee waxaan horteenna yaaluun baa sheegaya labadaa kuwa ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay imakana ma khaldana inuu yidhaahdo war nabadda ha laga shaqeeyo today, nabadda ha laga shaqeeyo, waayo ninku wax weyn buu ogyahay. Ninkan wuxuu ahaa nin wasiira kii madaxtooyada shalay ahaa, xaalado badan buu la socdaa. Hadda xataa markaad dagaal colaad qaadanayso, waxa weeye qiimeyn baa la sameeya. Marka dagaalka xataa haddaan laftarkiisa diyaarba loo ahayn, oo dee aan filayo hadday cidi ogaan lahayd, Xirsi waa ninkii ogaan lahaa wey, ila waa guddoomiyihii xusbi, waa nin weyn oo siyaasiya wey, xusbi dhan buu hogaamiya, ya waa ragga talada dalka maanta haddii muddada daabkeeda ayuu ka mid yahay runtii, inkastoo aanay xukuumaddii ka mid ahayn, laakiin waa xogogaal, waxba kuma seegana, wax walba wuu og yahay oo aynan inagu ogeyn haddaynu nahay dad shacaba. Marka sababaha uu nabadda ugu baaqaya hal sabab oo keliya maaha, there is so many reason ayuu nabad ugu baaqaya. Laakiin dee reasonka ugu wanaagsani waxa weeye waa taynu isla wada garanayno in hadda iminka Dhulbaante iyo Habar Jecele iyo Habar Yoonis iyo dadkan beriga wada degenay ay isdiriraan, ila dagaalku haddii sii socdaalkaana way tegaysaa oo xabaddu iska socoto uuna maalin walba la isdilo oo rag ku dhinto, rag ku dhaawacmo, miyaa laga biyo gaaraya? Faa'iidada iyo nuxurka haddii Alla ka dhigay arrintaasi leedahay waa maxay? Absolutely laga biyo gaari maayo. Mar walba aniga hadalkayga ka labalabayn maayo in la iska difaaco cid kasta oo ku soo duusha dadka, inay iska difaacaan kana diyaar garoobaan waan qabaa. Oo dee waxa weeye waxa qalbigayga ku jira ee uurkayga ku jira waxa af ka soo baxay inay kala laba ahaadaan ma waan aaminsanay, waan ku taageersanahay dadku inay isdifaacaan, oo haddii deegaanada ay Ilaahay ku abuuray lagu soo weeraro waa inay iska difaacaan, waa inay holac leefsiiyeen cidda soo weerarto holac. Laakiin
Laakiin su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii Isaaq uu Dhulbaanto weeraro, Dhulbaanta xaq ma leeyihiin inay Isaaq iska difaacaan oo qabiil ahaan ay weeraraan?
Absolutely, 100%, absolutely. Maxaa haddii marka meesha la yidhaahdo Qoriyadu inta laga dhaqaaqo Megaagla la weeraro, ninka Dhulbahante xaq buu leeyahay inuu maatidiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa difaacdo. Haddii magaalo kale ay leeyihiin la weerarana waa la mid. Dee aniga hadalkaygu waa duuban yahay, halkanaaban ka dhihi jiray maalmihii magaalada marka wax dhacaanba ee la yidhahdo qof hebel baa dhintay, maalinkii xildhibaan ku dhintay, maalintii aan dhahde uu dhintay abwaanka Allah u naxariistay, maalintii oday kale oo nin caan ahaa oo nin weyn haayo uu dagaale uu dhintay, Allah u naxariistay, halkan aanu ka cambaaraynin ya. Marka Dhulbahanta maxay xaq ugu lahaan waaye? Soo bini aadan maaha sideenoo kale ah oo damqan maayaan oo sharaftooda ma rabaan oo gobonimadooda ma rabaan oo cirdigooda ma rabaan oo ilaashan maayaan? Xaq bay u leeyihin. Isaaq iyo Daar waxa wixii kusoo duula, gaal iyo muslim, iska difaacaya. Tanna waa la midun. Anigu kamaan hadli jirin waxaa la difaacayey, waxyaan la difaacay wixii ka horreeyey, especially dhinaceenna wixii ka horreeyey maalintii Dhuqbarkayn. One single day lasoo heli maayo anigoo ka hadlayo arrintaas. Laakiin maalintaan arkay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn ee weerarka lagu qaaday ee magaalada la duqeynayay, ee weliba aan arkay cid Ilaahay abuuray arrintaa ka xumina inaanay jirin, waxaan garwaaqsaday inay waajib tahay. Weliba waxaan ku baaqay oo ka shaqeeyey reer Buqdharkayn inaan arrinta lagu daawane difaaca haddaynu inagu Habar Yoonisnahay inaynu la galno nimankaas ya. Laakiin imanka laftirkeedana waan qabaa, laakiin nabadda haddii aan la idmayo waxa weeye nin galbeed ka soo hadlaya uu rabo inuu ceel dheer ku rido, taana waan kasoo horjeedaa. Oo in la isdifaaca iyo in la heshiiyo isma diidana, because intaad isdifaacaysaana waa intaad threat dareemaysa dee cidi duulaan kugu soo tahay. Nabadduna waxa weeye inaad isdifaacday meesha ka saaraysaa oo dadkuba nabad bay ku wada noolaanayaan.
Aniga hadda hadlaya lahaa meesha la yidhaahdo may, maxaa la yidhaahdaa, Yeyle iyo Buqdharkayn oo ay wada degan yihiin beelo deris, oo nimankaas Jaamac Siyaad iyo Reer Yunis iyo Cumar iyo wada degan yihiin, dad kala ganacsanaya bay ahaayeen xataa intii Laascaanood dagaal ka socday. Dhinacan hawdka ee Axmed Garaadka iyo nimankan Maxamed Abakar u baxaysaana sidaa sidoodii baa lagu soo celinaya insha Allahu tacaala. Marka difaac looma baahanayo iyo in dadku ay qoryeysitaan oo geel lagu raaciyo ama lagu waxa weeye xoolaha lagu ilaaliyo hub looma baahna. Nabadaynu taageeraynaa, nabaddu waa wax wanaagsan. Haddii colaadda laga fursan waayana waxba la iska celinaya. Warku saas uu cad yahay leelata arrintu taa diintu inay diidan ya. Marka waxaynu siinaynaa Siciid.
Asalaamu calaykum Suldaanu saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madashana waan u mahadnaqayaa runtii sida sharafta leh aada u soo agaasinteen. Ta kalena madaxda xisbiga runtii sidaan dee aynu ka soo hadalnay ilaa iyo laga soo bilaabo bilowgii colaada Laascaanood si joogto ah oo consistency ah ayay uga hadlayeen. Iyagana waan uga mahadnaqayaa sida waanada iyo waayeelnimada ay intaaba wanaag kaga soo talinayeen. Kelmadeeda u dambeysa, baaqa aan jeclahay bulshada Somaliland inaan la wadaago ayaa ah: Somaliland laba wax ayay caan ku ahayd sidii in badan laga dhawaajiyey oo ah nabadda iyo doorashada. Maanta duni aakhire sabaan waxaad moodaa labadii wax ee aynu ku faani jirnay qofka soo hadal qaadaa ayay xukuumaddu cadow qaran u aragtaa. Waa waxyaabaha isqabawaa iyo afkalaqaadka looma fadhida soo baxday. Wixii bulshada ay astaamo u lahayd ee hanti u lahayd ee faan u lahayd ee doorasho iyo nabad ayaa labadiiba maanta xukuumaddii ay la dagaalamaysaa. Marka bulshada waxaan ku waaninayaa ha u khaldamina xukuumaddan waktigeedu dhammaaday. Waxaa iyadaa ka dambaysa oo waxaa meelaha laga soo agaasimaa in nabadda lala dagaalamo, in la sheego cid baa doorasho si gaara u rabta. Doorashada cid garantii u ah inay helayso ma jirto. Cid ka haysata shahaado xagga sare khasrigana ma jirto. Wixii calaf unbaa, ciddii calafkun unbaa la kulmi doonta. Laakiin waxa aanu la midaysanna aragtida bulshada ee ah in madaxweynahan wakhtigiisu dhammaaday uu yahay xanuunka ugu weyn ee maanta Somaliland haya, dawaduna ay tahay in la dhaafiyo meesha. Ha u khaldaminaanu leenahay, is ogaadaanu leenahay, wanaagga iyo nabadda ayaanu ku talinaynaa, aan xoojinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin aada u salaamantihiin, saaxiibkay Suldaan iyo madashan ballaaranba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad Siciid Saweyne. Runtii aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa caawa inuu inagala soo qayb galay barnaamijka. Waa mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan. Sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Sheekh Ibraahim iyo haddii Alla ka dhigayo Saadaam iyo raggayla maaragtaanay daadixinayay. Waxaan halkan uga jeedaa Ugaas Cabdiraxmaan. Bal Cabdiraxmaanow, haddii Alla ka dhigayo soo xir meesha adigu, kelmadihii ugu dambeeyey dheh, sii daa Ugaas Cabdulqaadir.
Haa Suldaan, su-aal baan weydiinayaa Siciido. Markii hore aan weydiiyo malaagu maqnaa malanaya. Su-aashu waxa weeyaan, horta Suldaan, waan ku raacsanaya baaqaaga, waxa weeyaan nabadda. Dee waayo dee dagaal baa xitaa la sheegaya, dagaalkaas waana wax faa'iidada ragga horkacaya ee Hargeysa jooga aanay jirinba. Marka nabadda waan soo dhaweynayaa. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan Siciid, waxa weeyaan Siciidow, gudoomiyaha xisbiga dhowr jeer buu ka hadlay arrimaha nabadda, gudoomiye Xirsi, laakiin Dadka deegaanka ka soo jeeda dee cod baad ka doonaysaan xaqiiqdii, laakiin haddaan dadka deegaanka nahay de waayo baad sukaa babadhigaysaa annaga iyo maleeshiyaadka wata Soomaaliya iyo Etoobiya wata? Yani waayo baad u dhahaysan waa laba reer oo islaynaya, laakiin runta u sheegi weydeen dadkan Somaliland baa dadkan lagu leynaya, dadkan idinkooda codka xitaa kuwa idin codeynaya waa reer borderkan weeyaan. Rumahantii maanta idin codeyn maayo. Marka waxa weeyaan waayo baad isu bandhigaysaan annaga iyo waxa weeyaan maleeshiyaadka Soomaaliya soo kaxaysteen, Etoobiya soo kaxaystay, maanta tuulooyin gubaya, annagu tuulooyin maanan gubin. Su-aashaas baad inaga jawaab, Siciidu, weliba oo deegaanka soo jeeda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Alxaqiiqow. Walaal, dee horta runtii marka anagu baaqaqayaga aanu jeedinayno, waxaanu ka hadlaynaa dadka dee deegaanka ee cid timi oo dheeraada. Anagu ka hadli mayno dadka meesha horena u wada deganaa. Xaqiiqadu tahay markay dagaalku dhammaadana way wada deganaan doonaan. Dadkaas ayaanu ka hadlaynaa. Marka dee dadkaasi walaal inay nabad ku wada noolaadaan oo ay heshiis dhexdooda dhigaan ayaanu anagu aanu taageersanahan soo jeedinaynaa. Anagu dad dheeraada maaha, laakiin anagu waxaan aanu ka hadlaynaa waa dadka deegaanka hadhaaga isku hadhi doona weeyaan. Hadda innagaba xaggeennan qaar baa ka tegay sidii haddeertole uu Suldaan sheegayay, iyagana dabcan waa loo yimi, laakiin xaqiiqadu waxa weeye dadka meesha degan ee lahaanshaha leh in nabad la dhex dhigo. Marka kuwan kale way iska tegi doonaan insha Allah, oo iyagu kuwan bay dee ay xoojis u yihiin. Laakiin haddii labada nin ee meesha wada degani ay nabad daacada la dhex dhigo oo ay heshiiyaan, colaaddu way soo afgo-aysaa. Haddii colaaddu soo afgo'dana dadka dheeraadka ah way iska tegi doonaan. Marka waxaan filayaa in aan waxaan jeclay inaan intaa kusoo koobo haddii aanad wax kale iga sii weydiinaynin.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, si fiican baad u dhigtay, laakiin maalinta la gaadho, maalinta oolaha la gaadho, miyayna islahayn way saameynaysaa inaad maanta dhexdhexaad ka noqotaan shacabka hortaagan cadow Laascaanood ka yimi oo wata Soomaaliya Etoobiya wata, inaad dhexdhexaad ka noqotaan maalinta ololaha doorashada, miyaynan ka baqayn inay saameyso?
Dee walaal, horta anigu waan kuu sheegay, waxaan ku idhi nabad baan ku baaqaynaa. Marka nabaddu dee dabcan waa dhexdhexaad, laakiin dee nabaddu inay aad noqoto waa jaan hadeer ka hadlayo weeyaan. Nabaddu waa wanaag, waana isfahanka, waana ta keeni kartaa in uu deegaankani doorasho galo. Haddii nabad la waayo dee doorasha imanba maysaba dee. Markaa already waxaanaynu ka hadlaynaaba waa cirka u tuur. Haddii nabad la waayo dee maba dhacaysaba doorasho. Haddii nabad la helana dee waataanu ku baaqaynayo in nabad la helo oo labada reer ee rasmiga ah ee meesha wada dega in ay nabad ay isdhex dhigaan, waa ta keeni karta in aynu geyno boqsyada doorashada deegaanadaas. Marka nabadda ayuunbaa wax kasta saldhig u ah. Nabadda ayaan la qariibsanin unbaan kusoo koobayaa. Aniguna nabaddaasaan ku baaqaynaa. Sidaan sheegayna waa ta keliya ee xal noqon karta. Dagaal joogto ah, berigii hore waxaa laisku dili jiray waran, maanta suug baa laisku dilaya iyo siikaawe. Goob kasta 50 iyo 500 oo nin baa kaaga dhimanaya. War dagaal xal maaha. Waxaynu u baahan nahay caqli intaa dhaansanoo in nabad la raadiyo. Colaaddu wuxuunbay sii xumaanaysaa, boxkan doorashadana way naga sii fogeynaysaa. Laakiin in dadka ay nabad haddii la helo walaal, la wada noolaansho haddii la helo, waa la wada noolaan karaa.
Aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Alxaqiiqow, anigu waxaan qabaa shacbiga Buqdharkayn degan horta ninka taageeraya Ma nin haddii Alla ka dhigayo fariintiisu ay tahay ka fursan waayo ugu talagalay inuu haddii Alla ka dhigayo fariin guud uu si guud warbaahinta uga yidhaahdo, mise ninka ay ka dhab tahay inuu difaaco dadkaas oo uu isbarbar taago? Ninkii fariin kooban oo si guud haddii maalin iyo laba uu haddii Alla ka dhigayo doonayo inuu hawada dadka u mariya, waa laga yaabaa haddii uu ka fursan waayo inuu sidaa yidhaahdo. Laakiin ninka doonaya ummadda inuu dagaal ku taageera, horta warbaahinta wax badan ka dhihi maayo. Sidii uu goobtaa dagaalka u iman lahaa caqli iyo cudud ba ayuu ka shaqaynaya. Marka aniga waxay ila tahay ninka yidhaahda Buqdharkayn iyo Yeyle, tusaale ahaan, tusaale usoo qaadanaya, dee dhulku deegaano ka ballaaran baa hadda imika laysku war fadhiyaa. Ninka yidhaahda labadaa magaalo ama labadaa tuulo isu dhow waxaan ka shaqaynayaa nabadooda iyo sidii ay walaalnimo iyo daris wanaag ugu wada noolaan lahaayeen, anigu waxaan qabaa ninkaasaa ehel u ah Buqdharkayn. Ninkase Hargeysa ka yidhaahda Buqdharkayn qaranka Somaliland bay difaacaysaa, war basaalaadu abti adaan ku weydiiye, Ilahay baan ku dhaari, ninkaa maxaad u aragtaa? Ya Buqdharkayn ayaa waxay difaacaysaa qaranka Somaliland oo waxay ka difaacaysaa Yeeloo ku xigta. Ninkaasi muxuu u jeeda?
Sultaan, may maqashaa?
Fiican, waa ku maqlaya.
Su-aasha dambe uu Gaarabidhaan weydiiyo ma doonaya inaan ka jawaabo. Ma idin saameynaysaa buu yidhi baaqa nabadeeda xisbiga Wadani uu ku baaqay, ma garanaysaa in nabad lagu soo dabaalo, ma garanaysaa, Boqorarkeyn iyo aagan Buuhoodle? Iyo horta xisbiga Wadani wuxuu la tartamayaa, Gaarabidhaan, sidaad ogtahay, Muuse Biixi. Waxaa wada tartamaya waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waa ninkii sidaad ogtahayba laga qabsaday, ma garanaysaa, Tukaraq ilaa iyo intii ku dhaxaysa moogta. Marka horta waa taasi, waa taa. Waana midda labaadee, waa ninka ku fashilmay inuu Buqdharkayn iyo Buuhoodle iyo aaggan ay mas-uuliyaddiisa ahayd ee uu amnigeeda inuu sugo ay ahayd. Marka anigu malayn maayo wax challenge ahoo weyn oo, ma garanaysaa, xisbiga Wadani haba yaraatee uu kala kulmaya ama ma jirta, ma garanaysa, waayo oo reer dadkeenu waxay istaageen waa xaalad desperate ay taagan yihiin moogta shacabku, oo aad baa looga daalay fashilka, ma garanaysaa, xukuumadda dhinac walba, hadday tahay dhinac horumarineed, hadday tahay dhanka ictiraafka, hadday tahay dhanka securityga, almost every sector kasta uu ku fashilmay xukuumaddu. Marka xisbigan wax haba yaraatee warwar u qabaaba ma jirta, wuxuu taagan yahay un waa nin sanduuqii halkaa noo soo dhiga un oo si fair ah loo tartama un bes. Marka taasi waa inta. Niyow, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkan. Halkan saddex message oo muhiim u bay ka diraynaa. Ta koowaad waxa weeye inaynu taageersannahay, magaraysa, dadka deegaanka beesha Habar Jeclo inay dhulkeeda difaacto haddii lasoo weeraro, cidnaba aanay duulaan ku ahayn, ciddii kusoo duushana iska celin doonto. Taasi waa taa. Ta labaadna waxa weeye wana dalka waxa wadana waxa weeye doorashooyin iyo nabad. Nabadda iyo doorashooyinkana in laga shaqeeyo inay muhiim tahay. Qodobka saddexaad ee beesha ka hadleen una wuxuu ahaa un midnimada guud ee shacabka in la xoojiyo oo ay doorashadu kow ka tahay. Inahaasun baynu, ma garanaysaa, iyo inaynu tilmaamno uun siday u wanaagsanayd, ma garanaysaa, baaqa uu guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, waayo aniga shakhsi ahaan iila muuqatay inuu lexejeelo ka qabo dadkiisa iyo deegaankiisa oo aanu maaragtay haba yaraatee, ma garanaysaa, doonayn in colaaduhu maaragtay ay ku fidaan deegaanadaas oo dadka aad u saameeyaan. Marka intaasunbaa baaqaynu ku koobna. Waxaan maleynayaa gabagabadii baynu taagannahay. Wiilka ay gacanta u taagan tahay baynu siinaynaa, kadibna Suldaan adaa inoo soo xiri doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Kadib salaan, waxaan ku baaqayaa nabad meel kastaba ay Soomaali joogto. Hadda dagaal ka socota, dee nabaddu waa wax fiican. Dee dagaalna wiil baa ku dhintay, waa ka dee wiil Soomaaliyeed oo ku dhintaa meel kastaba cidduu doonaa kasoo jeeday, waa ayaan daro. Markaasi waxaan oran lahayn dee isu wuxuu ku maamaamaa nina caro ma dheero, waa raggu nina ma kala xoog weyno. Marka waa inaa la ixtiraamo.
Oo nabad lagu wada dabaalaa wanaagsan. Marka de wixii dhulkaa ka dhacay iyo de wixii riday iyo siday u dhacdayba cid kasta way la socotay oo si baadil ay ahayd. Dee ninkii ridayna iyo ninkii dagaalkaa qaadana waa la garanayaa. Markaasi horta nabaduna wax laga maarmay, dadku inay ku baaqaan maaha dagaalka. Meel kasta ay joogaanba, cid kasta ay is haystaan, waa dad mida un baan nahay oo af mida ku wala hadlo, diin mida haysta oo dhaqan mida haysta. Marka dee nabadda ku baaqaan oran lahaa, oo dadka dagaalka ku baaqaya ee doonaya dadka inay isku horgeeyaanna dadkana la iska qabto, oo dadka inay divide gareeyaan la rabo, oo iyaga u malaysay, iyaga u malay inay taasi dantooda tahay, oo danta bulshada waa inay dadka isku diraan si dadka iyagu dadku uga hor iman. Waxaana waa in laga fooljignaado. Dee filimka Awdal ka socdana waan ogsoonnahay, dadka soo abaabulayay politiga dhexdooda dadka ee raba dad is wala dhashay oo inay isdilaan, taasina wax dhici karaysa maaha. Cidna meel kama guuri karayso, waa khalad taas. Qofkii xaafadiisa lagu soo doontay xaq buu u leeyahay inuu iska celiyo, uu iska dhiciyo ciiddii soo doonatay. Waa ka nabad baan rajeynaa, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin khiyaaray. Halkaasuu barnaamijku inoogu egyahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu Allahu calaykum.